Wareedhaha daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan een hawada ku saaxiibna, soo dhawaada, sharaf karaama marka soo joogtaan. Muuqaalka like saar hadduu soo gaaro, sidoo kale asxaabtaadana u share garee. Barnaamijka maanta waa ka bedelan yahay falanqayn dhaante, wuxuu isku bedelay falanqayn heeso iyo isbarbardhig heesihii hore iyo kuwa maanta. Waxaan halkan, hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu joogteyn doonaa barnaamij kale oo aan kusoo darnay falanqaynta dhaantooyinka, kaasoo ka mid noqon doona falanqaynta af Soomaaliga iyo sidoo kale heesihii iyo fankii, qoodhii, xeradii iyo suugaantii cajiibta ahayd. Heesaha sida had dadkan ay ka fahansan yihiin, dhalinyarada maanta fanka ku jirta waxay aaminsan yihiin heesta jacayl keliya inay ku qotonto. Ma aaminsana inay wadaniyad iyo qadiyad iyo murti iyo suugaan iyo dabcan haaya waxyaabo kala badan ay jiraan. Haddii ninkan hees jacayla maanta, dhalinyaradan maanta joogta haddii aad aragto mid gaari wata, mid meel fadhiya, mid muxuu aad iska waqti qaadanaya, heese jacayl ayay iska dhegeystaan, iska daartaan, kuma fikiraan dee dabcan heestan maxay ka turjumaysaa, maxayse ahayd. Sidoo kale ma dhegeystaan heesaha wadaniyadda ah ee aad iyo aadka u qoto dheer. Waxaana jira heeso hore oo dabcan loo qaaday wadaniyad loo qaaday iyo qadiyad guud loo qaaday, laakiin loo soo bandhigay qaab jacayl. Taasi oo kale jacayl u daaranayaan intay ateenada raadiya, intay ateenada u jidaan bay taasoo kale jacayl u daaranayaan. Waxaasoo dhan baa iskaga daba imaan doonaa oo halkan aan ku lafaguri doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Barnaamijkan wuu weynaan doonaa. Marka heesaha waxay ahaayeen heese hidiya dhaqan ah, oo dabcan hidiya dhaqan markaan kuleeyahay keliya hidiya dhaqanka dhaantada iyo waxyaabahan kale ciyaar dhaqameedyada hidiya dhaqan lama yidhahdee, heesta laftarkeeda hidiya dhaqan ah. Sababtoo ah heestan abwaanka markuu qorayo wuxuu ka alifayaa dhirta, wuxuu ka alifayaa geela, wuxuu ka alifayaa xoolaha, wuxuu ka alifayaa nimcada, wuxuu ka alifayaa cirka iyo dhulka, wuxuu ka alifayaa deegaanka quruxda badan ee Ilaahay inagu beeray ee markaasi aan ku nool nahay ee ah dee haaye meesha aan degannahay Ilaahay nagu beeray ee Soomaaliya. Kadib sidaas ama qaabkaas ayuu fanaanka usoo bandhigi jiray heesaha ama abwaanka loogu qori jiray. Fanaankana ma qaadi jirin hees uusan fahmin qisadeeda, ujeedkeeda iyo waxa loola dan leeyahay. Laakiin hadda maanta haddii aad iska xarxariiqdo ama uu ku dhaho fanaankan abwaan uu ereye iisoo samee jacayla, waa un iska qiyaas un. Adig waxaad dareemi lahayd abwaan ahaan ama qoraa ahaan waxaad dareemi lahayd iska qiyaas wey un mooyaane. Heese qiso ku qotoma maanta fanaan intii la waraysta dhahayo heestaasi qiso noocaasa ku timid, noocay noocaasa ku timid, ma aragta? Ma jiro. Wuxuu ku dhahayaa keliya abwaan hal igu qaaliya halkaan aan ka salaamayo, hebel sameeyey, waxaa la xamiyey mulaxan hebel, hebel muusiga waxaa saaray hebel, intaas wisa qisada heesta waa intaas un. Laakiin ma jirta qiso qoto dheer oo ka turjumaysa heesa sidii heesahan muxuu ahaaye dee dabcan hore ee heesaba hadda inoo ahba muxuu ahaaye dee haya aan ku caanbaxnay, caankaan ku ahay. Marka maanta waxaan isbarbar dhigi doonaa heesihii hore mid ka mid ah iyo heesahan dambe mid ka mid ah oo weliba dhanka gabdhaha ah, laakiin waa joogteyn doonaa barnaamijkano, dhanka raggana waa u gudbi doonaa. Marka maanta barnaamijka kusoo qaadanay dhanka gabdhaha laba gabdhood oo hadduu Ilaah yidhaahdo aan fiirin rabno. Labada gabdhood markaan soo qaadanayna micnihii maaha labada gabdhood inaan tartansiinayne, suugaanta hore iyo suugaanta maanta ayaan tartansiinaynaa. Yacni fanaaniinta hore iyo fanaaniinta maantana waan tartansiinaynaayo. Fanaaniinta hore sidaan idiin sheegayba hees aysan dhegaysan qisadeeda oon looga dhicin oo abwaanku maxaad ula jeedaa aysan dhihin oo erey erey aan loogu fandhicinin, isbuuc bay la maqnaan jireen baa layidhi fanaaniinta marka loo dhiiba ereyada inay fahmaan waxa ujeedka, inay abwaanka intaa su-aal ka weydiiyaan, in dib loo raaco qisadan waxa loola dan leeyahay, waxa loola jeedo, erey walba macnihiisa. Kadib fanaankii oo macal abwaan isku bedelay ayaa la soo fariisanaya. Sidaasay murtidu murti dhisan ku ahayd. Laakiin abwaan ereyay samee hayaho iska xariiq adiguna baraaquulle iyo qashin qor u dhiib, berito lagu qabsa, war maxaa waxaa u samays? Abwaan baa ii qoray, abwaan hebel magaciisa la raajiye, waa la iskaga daba imaaday waxaase. Bal heesahan fanaaniinta xitaa magacooda inkagama yani muxuu idinkagama hordhacaye. Labadan fanaan ee dhanka dumarka ee maanta aan soo qabanay oo fanka hore iyo fanka maanta ka kala turjumaya ayaan isla arkeenaya nakeen.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Aliyo jacaylka i dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, igu dhuro dareen iga buuxi.
God qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha laguliyo ha gelin.
Bale kugu dhurtay Ilaahay kowka macee la waraabinayaa. Iqrayarey ayaan soo qaadanay heesteedi. Waxaan usoo qaadanay heestan hees hore, yacni wax hadda cusub oo xalay ama maanta la qaaday maaha, lakin waxaan usoo qaadanayna waa fanka maanta iyo fankii hore. Bal waa yahay heesta horta waa jacayl, tan waa jacayl, dee haaya waa jacayl. Markaan daadis soo qaadanayna mid daadisaan soo qaadanaynaa, raab haddaan soo qaadanayna mid kaloo raabaan soo qaadanaynaa, tu jacayl haddaan soo tu jacayl. Marka tan waa jacayl. Ismana barbardhigaynaa rag iyo dumare, waxaan isbarbardhigaynaa dumartu dumar, ragtu rag. Marka gabadhan, bal gabadha aan barbar dhigi doona.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele.
Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya ee alfanaanad Saynab Cige. Naftu waxay u dabacdaa ama daawadeeda ruuxii daryeele. Ya naftu waxay u dabacdaa ama daawadeeda ah ruuxii daryeele. Bal aduu isbarbar dhig labada heesood. Kaale igu dhufo, hurdo iga toosi, igu dhufo haraanta, igu dhufo ikici oo igu dhur oo iga buuxi, baasiin igu shub, Ilaahay kugu shubiyo fiinkaaga alla buubi. Eeg bal waa yahay labada erey hadda labada fanaan keebaad mudnaanta siin lahayd, mase labada fan kee mudnaanta leh? Haye, erayada ereyba erey baan markaasi intaan ka gaarna kasoo qaadan karno ayaan isku jarjaraynaa ereyba erey. Marka ereyada xiga.
Aan booda dhele kaalay, yaan kala dhammaanin eedhe, dhukashada taqaaniyo eedhe, dhabankana macsiyo kaalay. Aan booda dhele kaalay, yaan kala dhammaanin eedhe, dhukashada taqaaniyo eedhe, dhabankana macsiyo kaalay.
Aan boodo dheelle kaalay, yaana kala dhammaanina kaalay, dhabankana macsiyo kaalay, dhunkashada macaan dhabankana macsiyo kaalay. Waa un hees hadduu Alla ku idmayo dee. Waryaa Ilaahay iyo rasuulkii yaqa dadkii may waalayiin. Eeg, waxaana hadhow awlaaddeena qaaraami ahaan u dhegeysan doonaan falaadxumada ah. Ila bood, igu shub, iseexi, isuuxi, iqabo dhexda, ishumi, waxan noocan bay hadhow carruurteenna mimir ay ku shubtaan yay dhegeysanayaan.
Markhaatay dareento haddii bindabiyo iyo murug tidii daweeyaan dabcimise weligeed.
Aljacayl baa ku gelaya heesaha markaad dhegeysato, ilaan ujeedday leeyihiin qoto dheer moogta, layskama qorin, layskama hindisin, abwaanka iskamuu qorin. Waxay tiri Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya Saynab Cige, mar hadday dareento dibindaabye iyo murug, waa nafti ah. Ilaa waxay tiri moogtahay nafta waxay u dabacdaa ama daawadeeda ruuxii daryeele, laakiin mar hadday dareento dibindaabye iyo murug, tii diidda weeye, u dabci maysa weligeed. Hadday dareento nafta inay shirqool iyo cadaadin iyo dibindaabyo iyo murug iyo rafaado ay qoorta loo geliyo, dee tii diidda wey weligeed, raalli kuma ahaanaysaba, kuma sablamayso. Marka tusaale aan usoo qaadano oo aan idhaahno gabadhan, gabdhihii hore ragga waa lagu dari jiray, lagu khasbi jiray. Aabaheed baa wuxuu waajib kaga dhigi jiray ninku keena inay guursato. Kii ay jecleeda la haasawday ama ay dee ku naawilaysayna lugtaa lagaga dhuftay. Marka heesta ujeedkeeda sidaaba aan ka dhiganaba, annagaba aan doon doono dhinaca doona u seexino, laakiin qisa ahaan way noqon kartaa oo nafta waxay u dabacdaa ama daawadeeda ah ruuxii daryeele. Dibindaabye iyo murug mar hadday dareento, tii diidda weeye, u dabci mayso weligeed. Weligeed haddii la xirxira gabadhan oo la tumo oo ninka lagu khasbo, nin inaag waxaa hadaba qofuu sirrima dee qoorta loo geliya, dee weligiiba xabsi guri unbuu ahaanayaa, qoodhi iyo xerade. Marka dee nala soco, iqra, haye, ku soco, ilaa dhexda kaga jiraa barnaamijka moogta.
Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kalaa dhimane, hayga daalin koomaahe, haysdhiibin, waqti dheer hadari la qaado, isdhiiriyo farxad qaado oo farxad qaado.
Heesta waa guubaabo ku saabsan sariirta. Aan idhaahno heesta Iqra Yari waa gubaabo ku saabsan oo ninka la dhiiri gelinayo dhanka sariirta. Ma dhammaanin, beyd kalaa dhiman, hadaalin, biyo qaado, neeftiro, haye, somaada fahmin. Marka waa gubaabo ujeeddada u tahay dhanka sariirta keliya, ma aha jacayl kale, ma aha wax kale. Laakiin heesta gabadha jacayl bay ula jeedaa, abwaanka qorana jacayl bay ula jeeda, ilaa qarnigan weeyaan, qarnigan bay turjumaysaa. Waryaa Ilaahay iyo qaadirkiiyo hayi.
Waxaan dabaylo hawada aanu sii diro jacaylaniga ay daran.
Anna waxaan dabaylo hawada aan usii diro jacayl aniga ii daran. Gabdhihii hore way xishoon jireenoo marka si unbay hoose oon la fahmayn bay dadka moogtahay yay ragga jacayl ugu sheegan jireen hadday u sheegtaan xitaa. Way xishoon jireen gabdhihii hore. Haa, xishood weyn baa ku dhehnaa. Dabaylahay u dhiibi jirtay, dabaylaha Dabaylaha ayay fariinta u dhiiban jirtay oo kasii gaarsiin jirtay. Marka anna waxaan dabaylo fariin aan usii diro jacayl aniga ii diran aad iyo aad.
Kaalayo cayaarta ka dhabeene, dhididkiyo biyaha wada sayrne, oon dhawaaqa badan kor u qaadne, qosolkiyo qosolkiyo farxadda joogteene.
Waryaae, kaalayo ciyaarta ka dhabayne, dhididkiyo biyaha wada sayrne, oon dhawaaqa badan kor u qaadne. Te maxaa harayba? Anisoo aniga kuu sheeg, heesta dhan waxay ku saabsan tahay dhiirigelin sariir. Raggii baa waxay baryaan waxay u bateen dhanka bidixlaha. Kadib geela moogta wuxuu leeyahay haaneed, geela wuxuu leeyahay xag la yidhaahdo haaneed. Marka yani ujeeddada waxaa weeyaan dumarkii haaneedkoodii raggii hadda fahmi waayeen haaneedkii, haaneedka dumarka maadaama ay fahmi waayeen, hees baa loogu soo bandhigay. Hees caadi ah ayaa lagu soo bandhigay waaya.
Wadnaha dhiiga dumo deeqsiya ogada.
Wadnaha dhiigga duumo deeqsiiyo oogada. Wadnaha ma ogtahay bug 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 buu dhahaa. Marka dhiig bugbugtaasi ayadaa markaas waa meesha uu ku kala wareega dhiigga oogada ka kala yimaada, meesha uu ku kala wareega weeyaan. Qofka duu wadnaha istaaga sababtu dhaqso u dhacaya ama taagnida uga duulaya sidaasa oo wadnaha waa meesha lagu nugul yahay bini'aadanka, sababtoo ah dhiiggii oo dhan meesha lagu kala sifeeye, lagu kala oogada lagu kala siiye wey. Marka wadnaha dhiigga duumee deeq siiye oogada. Marka inaba caadi ma ahaan ku yidhi. Bal waa yahay, maanta haddii innaga aan igu dhufo hurdada iga toos iyo biyo isku wada shubna iyo waxaas aan hees ahaan u dhegaysano, owlaadeennana qaaraami ay berri u noqoto, bal waxaan arki doonaa nagastiya ama sanadka xiga heesaha soo socda iyo fanaaniinta soo bixi doono waxay qaadi doonaan. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, waa inoo muhiim fikirkaaga saliimka ah. Daawade, waxaan intaa kusoo gabagabinaynaa barnaamijkii aan kusoo yacni qaadanay fankii hore iyo fanka maanta, inagoo isbarbar dhigayna dhanka dumarka. Aragtidaada iyo fikirkaaga saliimka ah waa inoo muhiim ee qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo barnaamijkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.